Markay aafaad iyo dhibaatooyin soo kordhana kaba sii daran. Hadda musiibo qaxta iyo abaara ayaa ku habsatay oon hadda ka horba soo maray intii muddo ah. Marka nin walba wuxuu heli karo inuu ka qayb qaato ayaa la doonayaa. Miskiinka marka tabaalaysan ee dhibaataysan, weliba markuu muslimka yahay ka sii daran, haddii wax la tari waayo oo loo gurman waayo, adoo awoodi kara, naar baa lagu mudanaya. Dadka fuqarada marka masaakiinta ah ee baaba'aya ee duunye iyo dad waxay hayeenba dhaafee ee lafahooda inay badbaadiyaan oo hadda ku rafanaya, waa in gacan islaamnimo loo taago, waa in loo gurmado wixii la tari karo. Nin walba wuxuu awoodi karo, ninka calal keeni kara, ninka biyo keeni kara, ninka shilin cad keeni kara, ninka raashin keeni kara, ruux walba wuxuu heli kara, rag iyo dumar, sagiir iyo kabiir, masaakiinta muslimiinta loo gurmado. Baktiga baa u xalaala, meydkii baa u xalaala. Waad aragteen qaybo ka mida xoolihii markay dhaafeen intay isgaran waayeen bay isdileen. Nin geed kala laada waad arkayseen oo 400 oo sacay dhaafeen oo isgaran waayo, lood israaciyey. Meel xun baa wax marayaan. Marka waxaan muslimiinta ka codsanaynaan codka annagu uu gaari doono dal iyo dibadba, hawshaa inay jawaab degdega ka bixiyaan, muslimiintana u gurmadaan, Ilahayna ka cabsadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. ويقول ربنا: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. يقول صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كمثل جسد واحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Walaalayaal, waxaan meesha la soo fadhiisanay maanta musiibo iyo balaayo aafaadka samaawiga ee wareegaya mid ka mid ah. Waddankan aan joogno ee Kenya, khaas ahaan gobolkaas North-Eastern ay Soomaalidu ay degtahay, waxaa ku dhufatay abaar xun, roob la'aan muddo sanad iyo ka badanba ah. Sanadkii hore roobkii daay gugii ayaa dadka roob ugu dambeysay. Dayrtii ma di'in, gugii hadda ugu dambeeyeyna ma di'in, haddana dayrtii baa dabayaaqa lagu jiraa. Roob la'aantaas iyo abaartaasi waxay sababtay duunyo dadku waxay haysteen inay galaafato, bani aadamkii iyo dadkii meesha ku noolaana ay galaafato. Xooluhu waa baaba'een. Sanad dhan baa lasoo calfinayey, dadkii wax xoolo oo ku hadhay ma jiro. Bani aadamkii iyo dadkii meesha ku noolaa ayaa waxa ay liqaan iyo waxay cabbaan midna aan haysanin. Taasaa marka, walaalayaal, waxay ka sababtay inaan meeshaan soo fadhiisanno oon inii qaylo dhaanino. Abaartaas dadka muslimiinta ah, khaas ahaan ee waddankan Kenya ku nool, waajib gooniyaa saaran. Cumuuman muslimiinta dunida meel walbay ku nool yihiinna, dunida waxaa saaran waajibbaa saaran dadka muslimiinta ah si ay wax ugu qaban lahayen, u badbaadin lahaayeen. Dadka muslimiintana, walaalayaal, waa sidii hal jir oo kale. Hadduu fartaasi qofka xanuuntahay, jirka dhan baa xanuunaya. Dadka muslimiintu noocaas oo kale weeyaan kulligood. Waajibkaa diinad, walaalayaal, inaan marka aan wala gudano oo aan ka soo baxno oo dadkaas dal iyo dibadba waxaan gaarsiin karna aan gaarsiina ayaa lainooga baahan yahay. Jiilaalkiina dadka waa kusoo fuurhayaa. Ilaahay naxariistiisa lagama quusta, waa la sugayahay. Haddaysan Ilaahay naxariistiisaasi ku habsanin, dadkaas waxbaba ka hari maayaan isleeyahay, dadkaas waxbaba ka hari maayo ayaan isleeyahay. Walaalayaal, dadka iyaga aanu gurmano, dadka iyaga aanu gurmano. $1 ninkii bixin kara iyo malaayiin dollar ninkii bixin kara waajib saaran weeyaan. Waxaa kaloo nagu baraarujinaya xaaladan oo kale markay imaato ama ay dhacdaay, dadka haddaad wax kale u qaban weyday, xuquuqdii Ilaahay uu ku saaray ee sakada lagu badbaadin karaya. War sakawaadkiina usoo hormariya, dadkan ku bixiya. Waa dadkii ugu mudnaa, waa saacadda ugu mudnayd, waa xilliga ugu mudnaa, waa dadkii ugu baahi badnaa in lagu bixiyaay. Marka walaalayaal, dadka muslimiinta ee baaba'ayaay aynu u gargaarnay. Wallaahi, waxa laga soo warramaya ee meesha laga soo sheegayahay, qofka muslimkii waxa uu dulqaadan karo ama uu dhegeysan karo oo wax xamili karayahay ma aha. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Dadka muslimiinta waxaynu tarayno oon tari karnaa dal iyo dibadda aynu bilowno, aynu u gurmano, ha la isxilqaamo. Nin walba halka doolar ilaa iyo malaayiin doolar ninkii bixin karaay, maanta ayaa waqtigeedii loo baahan yahay. Dadkii jannada Ilaahay doonayey ee jannada gadanayay, maantay janno bilaasha taalahay. Ninkii janno doonayo, maanta oo kale iyo xaalaadkan oo kalea janno lagu gataayey. Waxaan warkayga kusoo xidhaya, walaalayaal, Warkayga ama codkaygaasi qof walba muslim oo u gaaraayey, waxaan ka rajaynaynaa dadka muslimiinta ah sidii loo badbaadin lahaa dunyadiiba baaba'daye, naftoodii sidii loo badbaadin lahaa inaynu ka shaqeynay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wixii aan dhihi lahaa Sheekh Cabdinuur ayaa yiri, horena waxaa uu yiri Sheekh Xasaan, khayr Allaha siiyo. Waa intay sheegeen iyo in lamid ah. Aniga wax saasoo hadda aan ku daraya ma laha. North Eastern dhib weyn ayaa ku dhacay, roobkii oo xilligiisii dheeraaday oo sanad iyo ku dhowaad aan wax roob oo da' isu jirin, xoolihii oo baaba'ay, dadkiioo iyagna sidoo kaleente uu dhib weyn saameyn ah uu ku yeeshay. Sidaas daraaddeed waa waajib diini oo na saaran inaan u gurmano, dhinaca ka islaam ahaan, dhinaca ka walaal ahaan iyo ka Soomaali ahaan. De waa qoysaskeenii waay waxa dhibkaas uu gaaray. Gaar ahaan anaka masaajidkan Bilaal mar hore waxaan u istaagi jirnay howlaha noocan oo kale ah, waana nagula yaqiinay. Waa ogtihiin howlihii muxuu ahaa gurmudkii abaaraha ee gobolada Gedo, gurmudkii muxuu ahaa fatahaadda ee Beledweyne, hadday noqoto afurinta masaakiinta ku xiran xabsiyada, waxaas waa nagula yaqiinay reer Bilaal. Haddana kama caajisayno, waa muxuu ahaa waa waajib nagula leeyahay. Waxaan samaynaynaa hab oo ah raashinkii baqaaraha halkan ku yaala oo masaajidka uu leeyahay, in baqaaradaas wixii raashin ah, hadday noqon lahayd bariis, hadday noqon lahayd muxuu ahaa, waxaan dhihi lahaa buunsho ama sonko, waxaan dhihi lahaa galley ama masago, waxay noqotaba, saliid hadday noqoto, sokor hadday noqoto, waa waxyaabaha la cuni lahaa, cuntada daruuriga ah ee loo baahan yahay. Masaajidka wuxuu leeyahay baqaar, baqaarkaas ku aruurinaynaa, halkaasaa laga rarayaa. Hawshaas iyadana u istaagnaa rabnaa ka guddi ahaan. Marka idinkana waxaan idinka rajaynaya inaa gacantiina aad waasac ka dhigtaan oo aad bixisaan. Maantoo kaleente waa marka loo baahan yahay in wax la bixiyo. Sidii hadda imaamka uu ka dhawaajiyey, haddii sekaya kaaga baxayso oo taas inay wadaadada ay fadwoodeen, waa arrinta ugu fiican waaye. Marka laba jeero waa bixin laheede, maanta la bax. Marka intaasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.